Waxaa iigu cajab badnaa na aan kuu sheego. Maanta waxaynu waa ognahay Yuhuuddii waxa Islaamka ku hayso. Waxaan u soo taagnaan aan kuu sheego. Halkaa annagoo fadhfadhina gidaarkaa inaga soo jeeda ayaa beriga Masar uu nafar baxday ayaa Raadiyo yaroo meesha lagu dhegaysanaya yiri: "Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, markabka Nusal Duniya la yidhaaho ee intaasoo sannadood la raraya, intaasoo sawaarikh, intaasoo dayaarad ka boodayaan ayaa Masar nin 6 saacadood lagu qabta caawa lagu talagalay Ingiriis iyo Maraykan iyo balaayo." Kolkaasaanu halkan ku tukanay. Culimad jabaabir midhina waa joogta. Markaanu tukanay ayay culimadii khudbad sii daayeen. Wadaadkii Aw Axmed Caraale Awdhidhi la odhan jiray oo wadaad Macallin Fowlow la odhan jirayo, berigaa sheekha aan kuu sheegayo ee Habar Jeclaan Sheekh Maxamuud uu jiray. Markaasuu ayay markii la salaama naqsabe: "Waryaale, rukunkii Islaamkaa la yidhi 6 saacadood baa lagu qabanaya." Qalbigeenna innaga hubkeennu waa niyadda, Ilaahayna wayna ogyahay. Hubbaa ka dhacaya, ina soo dareeriya, wayna dareeriya. Dumarku salawaadka nabigaanu qaadno geerashka ina Cali Qoys dabadiisa oo xabaalasaada dusha ka soo sokaysayna geeye, xaggaa jaadaanu inoo jeediye, xaggaa qablada inoo jeediye. Waxay ku bilaabeen baan garanayaa: Bismi illaahi raxmaani araxiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahu cadowgaa rukunka Islaamka ku soo duulay, Ruush iyo Raash iyo rahmaradu ku joogsada ka yeel, aamiin. Ilaahayow gantaalooda gantaalaaga ka weyne kuwaa ku baabi, aamiin. Ciidamadooda ciidamadaada ka weyn, Ilaahayow kuwa ciidamadaada u safeeyo ku baabi.
Marka Masar bay dadku hiilinayaan.
U hiilinaya. Hadda galabtaa la sheego, saqar hore ma jirin. Ilaahay igu ogayey warkii xigay. Ilaahayna waa qulub alcaarif. Maantana halkaynu marayna bal waan kaaga warramaya. Warkii xigay wuxuu noqday markabkii ku soo duulay ee intaasoo gantaal iyo intaasoo ciidama iyo intaasoo sawaariikha saaray, inan yaro 17 jira unba dayaarad intuu qaatay sholo dagal kinaal suwayso wixiiba waasa oo isla basbeele. Waa warkii xigay. Sidaasaa Ilaahay inoo aqbali jiray. Hadda markii aynu abaartu inaashay xaggan loo guuray ayaan maqsin halkaasi seexan jiray keligay, marooxadaas oo kale igu socon jirtay. Kolkaasaa ilaa Ceerigaab, ilaa Laascaanood, ilaa meel dadkiiyo tabantaile ku jiro, ariga Berberada dusheeda ku qubaya ayaa waxaa inoo madaxaa Siilaanyo. Siilaanyana waan jeclahay oo dee raggii soo dagaalamu aha. Markaasaan fikiray, markaasaa: "War balaa idinku dhacday, xaggee laydinkaga dhacay?" Madaxaan warwar joogo halma madaxweynaha saan caddaala ah? Maya, maaha. Oo daydaygiinii iscunayay ayaa ilaa aliflilaa kornaylkii dowladihii waaweynaa la mid ah. Waar maa isaga horta xaggee laydinkaga dhacay? Saddex masalee soo baxay. Dadkii baa waxay soo baxay dad iyo dugaag iyo diir. Dadku waa dadkii hore, sheekh iyo shariifba iyo caalim iyo dadkoo bisinkiisa laga nebiga ku kalsoonaya haddii Alla yadhi ayaa ii soo baxday. Dadkii dugaag bay dhaleen. Kii caalimku dhalay ayaa imka le culimada hore maxbay taqeen, imkaa casri la gaadhay, imkaa kan la gaadhay, ma dhama ciday la taliyaan, cid wax ka qaadanaysa maayaan. Dadkii hore culmiyo cuquul iyo dadkii dhabankii gacantay ku hayaan ku angegeen. Dad dugaag iyo diirtiina inan wanaagsan iyo inan wanaagsan ayaa Ilaahay ka dhex dhaliyay. Inankii wanaagsanaa waa yaabsay, wuxuu le: "War ma inan wanaagsanba Dhulka ka helmayso isna dhabanka ku hayaabay soo baxday. Intii wanaagsanaydna waa la mid, ayadana dhabanka gacanta waar maa nin wanaagsan bay helmaysa. Labadaasuna dadkaa horey la mid yihiin baana. Dee dugaagga iyo diirtina waa kuwa haddii alla yidhi cuntada aan cunayne aan odhanayne afka gacanta kula casri baa la gaadhay, halkana heerkaasaa la gaadhay iyo undhuraaya. Haddii alla yidhi inaan odhanay waan aamusay dabe. Maantana waxa cajibaa dadkeenna qofka beriga aanu yaryaran, qofka maarata inanka qalqaaliga ee hawsha badan lee weelka jiirjiira ayay dumarku odhan jireen, waarye wuxuunbaad bahalka wuxuunbuu qalbaa gediya. Islaan halkaa reer xeebado caana ka soo qaata oo sow ilbaxa oo inana markaa ayaa cawadbidda carab la yidhaahbaa dadkeenu reer miyiga wax ka iibso, subaga ka iibi, harkaa ka iibi, dharka ka iibso. Waa Berberadan. Dadkeenna inoo dilaalinta xoolaha iibiyaana meel bay ku sheekaysan jireen oo naxweelaayeenoo waxaan ka qorayaa dadka yimaadee soo gala waxay odhan jireen, waryaale, dhallinyaradan imanaysa ma ninka gaajadu ammaan ka weyday mise ninka gaajada ammaan ka waayay? Ninka gaajadu ammaan ka weyday waa ninka isagoo Ilaahay wax siiyey adduunkii ku kibraaya magaalada adyad ku soo galay. Wallahi inaanaanu kala shubay. Ninkii gaajada ammaan ka waayay dharkay uubin jireenoo nooligay siin jireenoo way caawin jireen.
Saanti baa xeebta ka timi.
Saantii baa xeebtii ka timi, subag bay siyataa. Niman dilaalo Muuse Cabdaloo badnaa ayaa waxaa la yidhi u iibiyey. Islaantu dee waa reer miyo, dadka hebel waxba qulbaa gedi ayaa dhegta ku qaaday, waana inan. Markaasuu kuwii subaga u iibinaya ayaa carabkii ku yidhi, yaabaan istawi basar khalli beleg ba yidhaah. Kolkaasay tii abbaan ka daa, abbaan ka daa, abbaan ka daa. Markaasaa heblaayo maxaad qoonsatay? Dee hooye markuu yidhi istawi basar khalli beleg ayaan wax la qulbaa gedi ayaa ka gartay bay tiri. Dareenkaasa yeeshay islaantii.